Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan u wanaagsana khiyaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo warmurtiyeed laga soo saaray shirka madaxda dowladda iyo beesha caalamka oo maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka oo maanta doortay guddoon cusub oo ka shaqeynayo xalinta khilaafaadka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay in doorashada ay ku dhici doonto waqtigii loogu talagalay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo la kulmay wafdi ka socday dowladda Jarmalka. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ku baaqay in laga soo saaro gobolka Gedo ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo amaro cusub duldhigtay muwaadiniinta Kenyaanka ah ee soo gaaraya Soomaaliya. Intaasna waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.